Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxaa la sheegayaa inuu shaqo joojin ku sameeyey duqii magaalada Beledweyne. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siyaad Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar ayaa maanta shaqo joojin waxa uu ku sameeyey duqa magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Amarkan markii uu soo baxay kadib waxaa durbo xabsiga loo taxaabay agaasinkii waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow Dhegey iyo xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne Cabdixakiin Afkii. Shaqo joojinta mas-uuliyiintan ayuu gudoomiye Dabageed waxa uu ku sheegay in ay sabab u tahay lunsi hanti dowladeed, sida gudoomiyaha gobolka uu warka u dhigay, waxa uuna ka dalbaday saraakiisha ciidanka booliska in amarkan ay fuliyaan.
Meeshan tan waxaa ka dhacay qalad baa dhacay. Wixii Soomaaliyu ishay leedahay u yeelayaa dhacay. Waxaa dhacay lushansho xoolo dadweyne. Waxaa dhacay in qof qof lacag ka qaato na uu iska qaato. Waxaa dhacday, kelmaddaas waa ku celcelina, waxaa dhacday in qof qof lacag ka qaato asoo uga qaadanaa xasaanadii dowladda iyo mas-uuliyaddii dadka ka dhexaysoo loo dhiibay, looguna talagalay in dadka loogu adeego, inuu lacag ku qaato, qof ka qaato shaksiya, asuguna iska qaato asoon wax dana oo guud oo dadka ka dhexey aan ku qabanay. Arrintaas caddayn baa loo helay. Muddo 5 maalmood ahaa caddaynteeda la raadinayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle arrintaas waa gaartay, annagoo maamulkii gobolkaana waana soo gaartay, wasiirka arrimaha gudahana waa gaartay. Dhammaantood amarka aan fulinayno ayagaan ka qabnaa. Meeshaan markii hore inoo soo wakiisheenna waxay noogu soo wakiisheen waxa wanaagsan oo meesha ka jirana inaan horey u wadno ka shaqayno, waxa dhibaatada keenaa ama dadka dhibka ku ah ama deegaankan dhibka ku ahna inaan wax ka qabanno wixii loloogu soo dira ahay meesha. Meesha tan marka ragga kan hor fadhiyood arkaysiin wuxuu sameeyey dulmigaas dadka reer Hiiraan lagu samaynaa. Dad reer Hiiraana bay lacag ka qaateen, dhul baan idin siinayna ha yidhaheen, dhulkii dowladday u sharciyeeyeen, lacagtiina qasnada dowladda markayna faraqa iska gashadeen. Sidaas daraaddeed waxaan qaadanay go'aanka ah inaan shaqadana ka joojinno ilaa amar dambe, ayagana la raystayo. Waana ku fulinaynaa haddii Alla idmo. Ciidamada booliska waxay ku amran yihiin ama waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa inay fuliyaan amarka annaga naga soo baxay. Nimankaas saldhiggaa la geynaa saddexdaa, sidii madaxdiyaa loo maamuusaa, sidii madaxdiyaa loo xiraa, meeshaasaa lagu raystaynaa. Duqa magaalada, duqa magaalada, duqa magaalada annaga waa u yeernay, wuunu imaan diiday. Waxaan codsanaynaa taliyaasha booliska, waxaan ka codsanaynaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, waxaan ka codsanaynaa in tallaab adag asiga laga qaado, si adag in asiga loo maxkamaday doonaa, si adag in asiga loo xiro. Waa ka ballannay shaqadu ka shaqaynaa, inaan wada shaqaynaan ku ballannay, inaan dadka la dulminaan ku ballannay. Waa la shaqaynaynay, wax walba waa u fududeedaynay. Wuxuu ka doorbiday dadka inuu boobo ou ka doorbiday. Mas-uuliyad darrada meeshaan ka dhacday iyo dhibaatada hadda raggan saamaynta ku keentana asigaa mas-uulka ah.
Intaasi kadib duqa Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax Sandheere oo dhankiisa xafiiskiisa kula hadlay bahda warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta guddoonka gobolka ugu sarreeya oo uu soo jeediyey.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-dii bishii tobnaad 2018, gobernatooraha gobolka Hiiraan wuxuu weerar cad ku soo qaaday xafiiska dowladda hoose degmada Beledweyne. Waxaan u sheegaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii aysan jawaab ka baxan qaladka lagu soo weeraray xafiiska dowladda hoose, haddii aysan jawaab cad ayna ka baxan, in bulshada reer Hiiraan dhammaantood ay ka mudaharaadi doonaan xumaanta iyo dulmiga la sameeyey. Haddii ayna dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle ayna jawaab ka baxan, waxay u taallaa jawaabtaasi bulshada ku nool degmada Beledweyne ku taallaa, ay u taallaa. Waxaan caddaynaa In barabagaan iyo kutirikuteen iyo waxaan waxba ka jirin oo dulmi ah, dulmi cad ah oo bulshada shacabka ay u jeedaan, in halka xafiis ay ka shaqeynaya degmada Beledweyne in lagu soo qaado weerar cad.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.